Guud ahaan muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa, haddii ba yiraahdo, xaaladda ka soo cusboonaatay gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Waxaad la socoteen muuqaalii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey inaad arkayseen nimankii ICE oo la soo baxay xeelad cusub oo tii hore ka bedelan. Waxaad kaloo arkayseen iyaga oo weliba gabar dumar ah oo Isbaanisha, isla markaasna xaamilo ah, iyagoo dhexda kaga taagan jiidaya oo aad u dhibaateynaya. Ururka Islaamka shir weyn oo soo qabanqaabiyey ayaa waxa ay ku cambaareeyeen falalka guracan ee ka imaanayo ciidanka ICE ayna u geysanayaan dadka shacabka Maraykan. Waxaa arkaysaa guud ahaan dadkii oo baasaboorada wejiyada ku wato, iyagoo weliba cabsi weyn aada u muujinaya. Insha Allah barnaamijkan qodobadaasaan kusoo qaadan doonaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeya, wuxuu noqon doonaa Ilhaan Cumar. Waxaad ogeedeen inay aada u calacalaysay oo ay lahayd wiilkaygii ay ICE ay xirteen, isagoo weliba sharci leh, dalka Maraykankana ku dhashay. Taas waxay kutusinaysaa in ICE aysan u jeedin qof sharci darro ah, balse ay u jeedaan qof kasta oo i tuhmaan inuu Soomaali yahay. Laakiin inkastoo xalay ay yar ballaariyeenoo dadkii kale ee Latin America iyagana ay qabqabanayeen. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Captain Serious oo isna ka faalloodo xaaladda dalka Maraykanka. Captain, og soo dhaweynaya marka hore ee xaaladii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Maraykanka, hal mar inoo dulmar.
Bidhaano, arrintaasi way jirtaa. Ciidamada ICE oo labadii habeenii ugu dambeysay laga raystay, mar labaad ayay kusoo rogaal celiyeen stateka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Habeenihii hore waxaan ogeyn in shacabka magaalada Minneapolis ku nool in ay sameeyeen waxyaabo ciidamada ku kalifay inay isaga baxaan magaalada, kadib markii hoteeladii magaalada ay ka deganaayeen ay baabuur soo kaxaysteen, hoonka ay kaga cisiiyeen, sidoo kale birqalax iyo balaayo ay daasada ay wada garaaceen. Nimanka ICE way seexan waayeen, magaalada way isaga baxeen, laakiin hadda mar labaad bay kusoo rogaal celiyeen, iyaga oo si fiican loo soo qalabeeyey, lasoo kordhiyey. Awal waxay wateen bahashan biifbaafta loo yaqaano ama sunta dadka ka ilmaysiisa ee gacanta ay dadka muxuu ahay isberiga ay ku Qofki u soo dhawaada.
Qof u soo dhawaado uun.
Hadda midii weyneyda Afrika laga isticmaali jiray ee qoriga afka laga gelinayey bay la imaadeen. Waxay kaloo hadda ay bilaabeen yacni inaysan waxba u aabayeelin oo dadka ay qabqabtaan oo ay dadka ay ku tuntaan. Qofkay qabtaan yacni way jir dilayaan. Sida hadda muuqato oo kale, gabadh uura oo Isbaanisha way qabteen, iyadoo uura ayay xabadka dhulka u dhigeen oo barafka ay ku seexiyeen, marsay dhabarka ay kaga fadhiisteen oo dhabarka ay kaga tunteen oo jilibka ay kaga qabteen. Marka waxyeelo weyn baa soo gaadhay aan filayaa islaantaas. Marka howlgalku hadda si ballaaran buu uga socdaa magaalada Minneapolis. Soomaalidii baa la beegsanayaa. Heer Soomaalidii waxay gaadhay inay baasaboorradii intay yacni cabsidii intay ka badatay Jeebka lagu aamini waayo.
jeebka lagu aamini waayo. In wejiga la saarto.
Wejiga lagu xidhay. Waxaa kaloo ku dayday dadkii Soomaalidu ekaa ee East Afrikaanka ahaa, Kenyaankii, Eritreyaankii, Itoobiyaankii ayaa iyaguna baasaboorradooda wejiga ku dhegsaday si ay ICE ay u aragto. Marka arrin aad u adag baa meesha ka taagan. Sidoo kale Ilhaan Cumar wiilkeeday xidheen. 24 saac madaxweyne Maraykanka Donald Trump Ilhaan Cumar buu ku dhegan yahay. Marka arrintani waxa weeye waa orgiga oohinta ka weyn.
Aada weyn.
Looma jeedo sharci la'aan iyo dad migrants uma jeedaan ciidamada ICE iyo xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump uu hogaamiyo, laakiin waxaa loo jeedaa bulshada Soomaaliyeed ayaa si toosa loo beegsanaya. Laakiin nasiib wanaag, Bidhaana, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan stateka Minnesota 99% iyo dhibic baasboorhay haystaan, 100% baan dhihi karnaa.
Aada weyn.
Wax sharci la'aan ilaa hadda waa laga la'yahay.
Aada weyn. Way yaabeen baa layidhi.
Way yaabeen.
Qofkay qabteen wuxuu noqon qof sharci leh.
Qofka sharciguu noqonayaa. Marka nimanka ICE markii dambe waxay bilaabeen inay dhahaan bal howlgalka yaan loo arkin in community gaara lagu beegsanaye, Bal dadka kalena aan gaadhsiino oo aan raad gadan oo dad kale aan isku dhaf aan ka dhigno.
bal dadka kalaan gaarsiiye.
Markii dambe waxay bilaabeen ajnabiga kale ee ku sugnay stateka Minnesota Inay qabqabtaan bay bilaabeen.
inay Laatinka xalqa qabanayeen.
Marka xaaladda stateka aad bay u kacsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed walaac iyo cabsi ballaaran baa soo wajahaysa oo dhinacyo badan kasoo wajahaysa. Dadkii derbi kaboodka ama sharcigaan haysan ama green cardku ka dhacay iyo dadkii green cardka apply gareeyey ee sugaya ee processka ugu jirayba guryahay kasoo bixi laayihiin. Inay gaajo u dhintaan ayay halis ugu jiraan.
Aada weyn.
Sababtoo nimankii Guriga dabaqa aad degan tahay qaybtiisa hoosey ku jiraan, makhaayadii bay ku dhex jiraan. Maanta waxay gebagabeeyeen mallkii weynaa ee Soomaalidu ay leedahay, Karmel.
Karmel bay galeen.
Ayay gebagabeeyeen oo ay galeen. Marka xaaladda magaalada Minneapolis aad bay u kacsan tahay, cabsi ballaaran ayaana dadka soo wajahaysa.
Waxaan arkaynay iyagana Laatiinka maadaama hadda ay beegsadeen oo ay yar ballaariyeen, hadda howlgalka inuu meelo badan uu gaari doono. Awal wuxuu ku koobnaa Minneapolis, laakiin hadda Minnesota o dhan wuu tegi doonaa. Xataa Seattle baan maqlay yaa hadda ay u gurbantumanayeen oo la gaarsiin doonaa.
Haa, arrintaasi way jirtaa. Howlgalka waa la ballaarinayaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku amray in howlgalkan la ballaariyo, walow Aqalka Koongareeska lagu qabsaday islaantan muxuu Homeland Security-ga wasiirka ka xoghayaha wasiirka amniga gudaha dowladda Maraykanka, Kristi Noem. Waxaa lagu qabsaday in yacni ciidamada ICE ay dacatiye ka geysanayaan, maadaama ciidamada ICE ay hoos tagaan wasaaradda amniga gudaha islaantan Kristi Noem ay xukunto. Waxaa la yidhi waa inaad iscasisho maadaama nimankan ay howlgallo ballaaran ay geysteen. Xataa waxaa jira nin Maraykanka usoo dhaawacmay oo isagoo 7 jira Kuuriya ugu dambeyso, Amerikaana oo militariga Maraykanka ka tirsanaa, ee nimanka intay qabteen bay tarxiileen.
Ko.
Ma fahamta? Oo dalka Kuuriya ku sugan. Marka maalinkaas su-aalaha ay Kongareeska weydiinayeen, liveka iyo Zoomka ayaa la soo geliyey ninka askariga hore ahaan jiray oo waxaan u malaya askartii Vietnam kasoo dagaalantay Afghanistan ayuu ahaa. Waa nin weyn oo 60 jir ah filayaa. Marka aad buu calaacalay, arrintaana waa lagu qabsaday. Waxay tiri ninkan waa soo celinayaa. Marka xaaladdu way kacsan tahay. Howlgalkan ICE hadda in la ballaarinayo u muuqdaa oo gobollada Soomaalida ay ku badan tahay, sida Ohio, Columbus, Washington DC, meelo fara badan baa lagu ballaarin doonaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waa inay ka faajignaadaan muxuu ah howlgalladan ICE ay wado, gaar ahaan dadka soo galootiga ah ee aan sharciga lahayn, kuwa green cardka sugaya, kuwa green cardka qaatay, kuwa derbi kaboodka ee waxa weeye dadka caanka ee Soomaaliyeed ay ku jiraan. Ma fahantay?
Sidii Sharma Boy iyo Xuseen Oji, dad badan.
Sharma Boy iyo Xuseen Owji iyo Cabdidhaanti iyo Shabalala iyo dad baa waxa weeye gabanaya oo qolalka lagu geeya cunnada.
Cunnada loo geeya.
Marka waxaan usoo qaadanaynaa dadkaas iyagoo target nooma ah, dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal raadisa wey, laakiin waxaan usoo qaadanay maadaama ay dhalinyaro Soomaaliyeed oo magac leh ay yihiin oo magacoodu la yaqaano, dadkaa la midka ee kumanaanka ah waa inay isjiraan oo feejignaadaan oo guryaha ay ku sugnaadaan oo dadka ehelkaa ay dhahaan cuntaha naloo keeno. Waayo waxaa arkaysa ayaan hore wiil Maraykanka ku dhashay, muxuu ahaa, Mubashir, isagoo cunto soo doontay qabteen.
Makhaayadda ka qaatay, hirida ka qaatay.
Haa.
Aad u
Isagoo dhawaaqayo si kasta baasboorka ay akhriya baasboorku. Marka baasboorku wuxuu yiri mobilka ka dhex mobilka ugu jira.
Way u diideen.
War waxaa ma qornay dheheen iyo way intay isku duubeen, isku jabiyeen, bay gaari ku tuureen. Markii dambe maayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, baa soo daayey. Marka xaaladdu way kacsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed waa inay isjiraan oo feejignaan dheeraada ay muujiyaan.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Wixii insha Allah kasoo kordha gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, halkan baan kusoo dayn doonaa muuqaalka la wadaagay.